Xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Shirkani ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Hiliwaa, Shibis, Boondheere, degmada Xamarjajab iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa dardargelinta amniga caasimadda, waxaana sidoo kale shirkani goobjoog ka ahaa taliyaasha saldhigyada degmooyinka aan soo xusay. Shirka oo dhowr saacadood qaatay ayaa aad looga dooday dardargelinta horumarada kala duwan ee laga gaaray arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaashii kale ee degmooyinka waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada Hiliwaa iyo waaxaheeda, iyagoo ugu dambeyn kormeerkooda ku soo khatimay suuqa degmada Hiliwaa. Waxaana si guud warbaahinta ugu warbixiyey shirkii amniga iyo kormeerkaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan caaway degmada Hiliwaa ku daahfurnay barnaamijka iskaashiga amniga isdhexgalka bulshada degmooyinka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Hiliwaa, degmada Boondheere, degmada Shibis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Xamar Jajab oo ayadana qayb ka ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shantaas degmo ay iska kaashadaan amniga si wada jira, ay degmooyinka uga wada howlgalaan roondooyinka, ka warqabka iyo isdhaafsiga xogaha degmooyinka, iyo sidoo kale in maaragtay iska kaashadaan howlaha arrimaha bulshada degmooyinkan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isku soo abaabuleen. Dadka gobolka Banaadir degan runtii waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday noqoto mid isboorti, hadday noqoto tartamo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa shantan degmo. Waa degmooyinkii labaad oo si wada jira isu kaashanaya. Maalmihii hore waa aragteen lix degmo oo iyagana howlaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda isa kaashanaya iyo amniga. Kuwaanuna waxay qayb ka yihiin wareeggii labaad oo aan caawa halkan aniga ugu daahfuray. Waxaan hadda joognaa suuqii degmada Hiliwaa oo aan roondo iyo socod intaba ku nimid. Waxay bilow u tahay inaan degmooyinka inta kalena gaarsiin doono hadduu Alla idmo, si degmooyinku ay isku dhaafsadaan xogaha amniga iyo awoodaha u baahan in nadaafadda si wada jira iyo isxilqaanka looga wada qayb qaato. Meelo badanoo runtii waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay lix degmo oo iyaguna howlo nadaafadeed iyo amni ka shaqaynaya oo runtii ay si wada jira ay iska kaashadeen. Idinkana waa rajaynayaa inaad amniga iyo nadaafadda si wada jira uga wada qayb qaadataan, dadka degmooyinkan degan iyo laamaha iyo xoogagana ay fursado ay isku bartaan kuna tartamaan, xogana isku dhaafsadaan inay u helaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.